Waxaa jira meel dukaan ah oo ay Soomaaliduna gees ka fadhiisato oo yimaadaan. Waa dukaan weyn oo cunnada iyo adeegyada iyo lagu gado. Meel cafeteria ana wuu leeyahay, aad buuna u weyn yahay. Iyadu marka qolyaha wax gadgada bay ku jirtaa gabadha naagtaas caddaanka ah. Cabdi marka wuxuu soo fadhiistay qolada, wuxuu soo galay saf yar baa lasoo galaa, qof walba lacagtiisuu dhiibtaa. Markuu lacagta dhiibo, isaga qofkaas dhib kuma hayso, koob baa la siiyaa, koobkaasuu kafeega ku shubtaa, meesha fadhiistaa. Gabadhan marka caddaanka ah ama islaantan caddaanka ahi mar walba ishay ku dhufataa ninkan ilaa tira ka 3 jeer bay isha ku dhufatay. Mar walba ay isha saa ugu dhufato aragto, Cabdi baa niyadda kaga soo dhacaya, sababtoo ah waa Cabdi oo ciro badan. Wax kale oo farqiya oo u dhexeeya ma jiraan, waa isla Cabdigii laftigiisii weeye, ciro uun baa ka buuxa. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Ramadaan qariib insha Allah, insha Allah. Ramadaanki waa dhow yahay. Ilaahay kuwa uu samo ku gaarsiiyo caafimaad iyo cimriba Ilaahay haynaga dhigo, kuwa ka faa'iidaysana Allah haynaga dhigo. Intaa kadib, sida aad bilowgaba kusoo aragteen, gabadha caddaanka iyo waxay ku socotaa nin la oran jiray Cabdi, nin Soomaaliya oo dhalinyaro ah ayaa Yurub soo galay. Wuxuu soo galay waddanka Denmark ama Denmark, kadba kaa tiraahdid. Markuu waddankaas soo galay, ninkaasi gabar caddaana buu guursaday. Wuxuu ahaa nin salaada ku fiican, in aad iyo aad salaada ugu fiican oo muslimnimada ku fiican oo buu ahaa. Gabadhaas sida ay marka dambe sheegtay, diinta muslimka oo isagu haysto bay raacday, waana ay isguursadeen. Marka waxay u dhashay laba wiil. Labadaa wiil markay 8 sano iyo 7 sano jireen, ninkaasi wuxuu la aadi jiray meel masaajid ah oo masaajid weyn aan ahayn, masaajid yar oo isugu yimaadaan dadka ajnabiga ah oo muslimiinta ah, oo adugu meel yar oo masaajid laga dhigay. Jimcada buu maalin kasta la aadi jiray oo jimco ah. Caruurtiisu waa Soomaali caddaan, caddaanna waa u egyihiin, madow yarna waa ku jiraa oo Afrikaannima xoogaa ku jirta. Dadku way yaqaanaan ninkan inay gabar caddaanihi u dhashay labadan wiil, way ogyihiin. Ninkan laasim masaajidkaasu keeni jiray. Ninkaas Denmark inuu joogay baa cid ugu dambeysay. Cabdi aabbihiis wuxuu dhali jiray laako ama mataano. Wuxuu ahaa ragga laakeeya, mataaneeya macnaha buu ahaa, oo mar walba xaas buu lahaa. Xaaskiisu waxay u dhali jirtay labo.
Laba gabdhood, laba wiil, laba gabdhood, laba wiil, gabar iyo wiil, ma garanaysaa, wiil iyo gabar, marba waxbay dhali jirtay. Waxayse u badnayd gabdho. Waa Cabdi aabihiis. Marka ninkaas Cabdiya markuu dalka ka imaanayay, aabihiisna waa noolaa, ragna waa joogeen. Oo waxaa joogay, raalli ahaada, waxaa joogay rag uu aabihii dhalay. Aabihiisna nin firfircoon oo shaqaysto oo jawigu u saxan yahay buu ahaa. Sheekadu marka waxay si saxa uga bilaabanaysaa Cabdi nin dhalinyaro ah oo waddankan soo aaday buu ahaa, laakiin reerkoodu Soomaaliya deganaayeen. Waxaa jirtay aabihiis Cabdi wuxuu u soo diri jiray warqad. Warqadda loo soo diro waa berigii dowladdu jirtay, isaguna warqad buu celin jiray. Warqaddaasi boosto iyo waxbaa laysugu diraayo, waa u tagtaa isna warqaddaas waa ka timaada. Marka Cabdi aabihiis warqadda wuxuu ugu qoray: "Aabe, naag baan guursaday, muslim weeye, alxamdulilah, waxaa ii dhashay laba caruura ii dhashay, wiil, macnaha laba wiil bay ii dhashay, labadaa wiil baan haystaa hadda ii dhasheen. Waa dambe wuxuu soo qoray 3 sanay ii jiraan, waa fiicanahay, khalaas." Markaasaa ugu wardambeysay. "Naag caddaana maxaa kuu geeyey?" buu odagu macnaha u qoray hadal ah. Wuxuu u sheegay inay muslim tahay. Waayahay, jawigii xagga iska Soomaaliya burburtay, dadkaasi meelay ku dambeeyeen lama yaqaan. Islaantii Denimarkiyaanka ahayd iyadii waxa dhacday, meesha saxda aan ka bilaabee, waxa dhacday meesha dukaan, meel dukaana oo weyn oo laga adeegto oo dukaan shacbiyad badan ah ayaa jira. Marka Soomaali kuwo tagsiilayaala iyo kuwo kale oo aan tagsiilayaal ahayn iyo baa isugu yimaada magaaladaas. Dukaanku ku yaallo qayb bay leedahay kafeega iyo shaaha iyo roodhi yaryar iyo aduu waxyaabaha lagu cuno bay leedahay, oo dukaanka gudaha loo sii galaa, laakiin bannaankay ku taallaa. Oo bannaanka maaha, waa isla dhismaha dhexdiis, isla dhismaha dhexdiis. Xilliga ay tahay qoraxdu jirto oo jawigu saxan yahayna, qaybtaas muraayadunba u dhaxaysa ee bannaankaa la dhigaa, oo bannaankaa shaaha iyo kafeega iyo qofkii buruuta bannaankaas ku cunaa. Dadku ikhtiyaar bay leeyihiin, qaarna gudahay ku cunaan. Marka meeshan dad badan baa isku bedela. Qayb bay leedahay qofkii sigaar raadinaya, qofkii waxyar raadinaya, qofkii shaah iyo kafee iyo raadinaya, qayb yar oo lagu gado. Marka sida la ii tilmaamay, waxaa ku taallaa meelaha lacagaha laga bixiyo oo laba meelooda dadka cunnada ee ka gadanaya, waxyaabo yaryaroo ay dadkan Swedishka cunaan oo tiro badan oo cunno ah baa meesha yaalla. Baa yaalla marka. Waxa dhacday marka dadka marka way soo istaagaan, dhowr qof baa meesha ka shaqeeya oo isku bedbedela. Dadku saf bay galaan mararka qaarkood oo saxmadu jirto, dadku badan yihiin. Qof walba kaarkiisu saarsadaa, halkaasuu lacagta ka bixiya. Cabdigii caddaanka, naagta caddaanka ah qabay oo labada caruura ay u dhashay maahane, waa Cabdi kale baa meesha soo istaaga. Marka cabdigan soo istaagaya waa cabdigii labada caruuraha dhalay walaalkiis, isaga walaalkiis weeye. Wuxuu ahaa mataankiisii buu, isaga mataankiisii buu ahaa. Meesha soo istaagaa. Naagta caddaanka ahi waa salaantaa, waa la hadashaa, qaab bay u fiirisaa aysan dadka kale u fiirin. Cabdigan ciro miiran weeye. Wuxuu ka qaataa wuxuu rabo buu ka gataa, waa looga turjumaa. Isagu luuqadda Swedishka markaa ma yaqaan. Wuxuu ka qaataa alaabta uu markaa rabo buu ka qaataa, meeshuu iska fadhiistaa. Soomaalidu waa dad itixaana oo aad wax u eeg eegid badane. Waxay arkeen naagtaa caddaanka ah oo ninkaa odayga ah ku maqan. Macnaha ninkaa odayga ah marka waa la qososhaa oo isagoon af garanayn bay hadalla ku tirtiraahdaa inta badan, siduu dee markii dambe sheegayo, oo intaa waxbay weydiinaysaa, isaguna luuqadda ma yaqaan. Markii cid uga turjumaysana waxba may weydiisay, way la kafkaftantahay oo way dhaafaan. Laakiin dadkii waxay arkeen inay ninkaa naagtaasi fiirinayso maantalan ilaa hortooda weeye meeshu. Iyagu way soo qaadanayaan, halkan miisasa bay la fadhiisanayaan, iyadiina halkanay warwareegaysaa hortooda ah. Xoogaa waxaa u dhexaysa adiga ilaa 5 tallaabo, 6 tallaabo, laakiin waa hortoodii weli. Xagga hadday tagtana isagay soo fiirinaysaa, xagga hadday tagtana isagay soo fiirinaysaa. Soomaalidu waa belo. Qaar baa arkay, waa isu tilmaameen, waxaa la yidhi odagaas Cabdiya naagtaa habartaas caddaankaa maarata waa ku maqantaha. Marka habar dhacday maaha, laakiin waa qof adigu markaas qof weyn weeye, laakiin gaalada jamjamtooda badan, jamjamtooda badan. Waxaa la yidhi islaanta maarata odaga waa ku maqan tahay, waxay kaga maqan tahayba intaa waa fiirinaysaa. Way isku afkarteen, waana hubaal inay fiirinayso. Aad bay odaygan laftigiisu wuu arkay dadkan kale oo gaalada ah meesha wax ka gadaya oo caddaanka ah inay si caadi wax uga gadayaan, danna aysan ka lahayn oo wax fiirin iyo dana kale midna aysan ka lahayn. Laakiin naagtan inay la faraxdo, la qosasho, hadallo badan ku tiraahdo uusan garanayn, aad bay maaragtay buu isaga laftigiisu ula yaaban yahay oo la yaab bay ku tahay. Waa nin weyn isagu, ilmihiisa dacwaa lagu keenay. Gabaruu dhalay waa u soo dacwootay, isaga iyo islaantiisii waa waayeelada kusoo lugo'ay barafka iyo balaayada oo necab weliba. Meeshaa yar buu wuxuu ku haystaa kafeega, gurigiisana ku dhow, meeshaasuu yimaada iska soo xaadiriya. Odaygii dacaayad baa lagaga dhigay marka, niman baa ku dacaayaday. Waxaa la yidhi habartaa maaragtanaa naagtaas haa maalin walba maxay kaa fiirisaa? Odaygu wuxuu yidhi waa yaabanahay, maalin walba waa arkaa inay i fiirinayso, waxay ii fiirinaysa garan mayaan. Naagtaas waa i fiirisaa, ma aqaan Waxay ii fiirisa ma garanay, kolba intaa way ii fiirinaysaa. Waxaa la isku itifaaqay islaantaasi odaygaas waa jeceshahay. Marka dad kale waa ku fiirisaa, qaar ka mid ah waa mararka qaarkood markay kafeega la soo qaadayaan bay la kafkaftantaa. Markay iyaga isaga keligiis yihiin, eega dadku waa wax u fiirsi badan yihiin, ma ogta? Soomaaliduna waa ka sii xag jirtaa. Nin baa wuxuu arkay markuu kafeega odaygu la socdo inay la kaftanto oo la qosasho oo su'aala weydiiso oo iskala hadhadasho oo weji aad u furan ku soo dhoweyso. Marka kaleetana ay inta u tima hey hey tiraahdo oo iyadoo maaragtay farxad xoogaa u muujinaysa inay wax ka gado oo bimacnaa laba inay kala tahay laba qof. Ninkan marka waa sababta ay u leeyihiin war islaantaani waa kaa heshay niyo, ma fahmaysaa? Dadku gabadha islaantaani waxay la qoslayso oo ninkan ugu farxayso ama u fiirinayso cid ka warqabtaa ma jirto. Maalinkii dambe odagu isagoo meesha fadhiya buu kor u qaylqayliyey. Meeshuna waa meel ummadoo dhami joogto. Iyadaa soo baxday, way u timi, luuqad inuusan aqoon way og tahay. Wiil meesha fadhiya waxay ku tiri, adoo raalli ah ma ku oran kartaa macnaha tartiib u hadal, kor ha u qaylin, ummad badan baa joogta, saas ku dheh. Wiilkii baa la hadlay, tagsiilow ahaa, wuxuu yidhi islaantan waxay ku leedahay hadalka aayar oo tartiib u hadal. Soomaaliduna meesha isugu timaado ama meesha ay yimaadaan mar walba waa iska buuq, waa buuq miiran weeye. Islaantii ka tagtay, laba meesha fadhiyey baa qoslay oo waxaa la yidhi hadduu qof kale ahaan lahaa waa ku qaylin lahayde, Cabdiyow adiga maaragtay islaantu waa kaa heshaa camal baa lagu yidhi. War balaaya idinku dhacday, meelaanan meesha dib dambe u imaan baa aragtaa islaanta gaalada ah oo caybuu ka buuxiyey. Maalinkii dambe wiil ay taqaan islaantu oo Soomaaliya oo ay garanayso bay aragtay, oo ay si fiican dee isu fahmayaan. Islaantu waa kuwa halkaa ka hadla oo maalmo iyo dee bay xaggaasay ka sii xigtaa iyadu dee waa Denmarkiyan bay asalka ahayd, laakiin markan waa Swedish, laakiin halkaasay ka hadlaysaa. Waa lahjadii bay ku hadlaysaa macnaha aadka u sii adkayd. Wiil marka ay is yaqaanaan oo si fiican isu yaqaanaan oo Soomaaliya bay la hadhadashay, waxay ku tiri ninkaas odayga ah aad baan maalin walba u eegaa, si fiican baan u fiiriyaa meel kasta, dherarka, jirka, wejiga, tinta, dhinac walba wuxuu uga eg yahay ninkayga buu dhinac walba uga eg yahay. Nin luuqadna ma yaqaan, dhowr jeer baan ku iri ninkaygii baa u eg tahay, imana fahmo. Marka ma ku oran kartaa islaantaana waxay leedahay ninkaygu u egyahay? U sheeg. Haye buu yiri, waa ku oranayaa. Kafeegiisuu iska qaatay, wuu soo fariistay. Markuu soo fariistay wuxuu ku yidhi, adeer see tahay, ma fiican tahay? Markuu cabaar is wareysteen wuxuu ku yidhi, islaantaasaa ila hadashayoo waxay igu tiri ninkaas maalin walba aad baan u eegaa, mararka qaarkood Waxaa laga yaabaa shaqada aan hayo saan u fiirinayo inaan ilaawo shaqada aan hayo. Sababtuna ma aha wax kale ah, ninkaygii buu u egyahay, aad buu ugu egyahay. Odaygu wuxuu yidhi, see nin gaala ugu ekaan karaa? Wax falan weeye, wax kale wax falan weeye, see ugu ekaan karaa? Marka iyada may ku oran ninkaygii oo Soomaaliya kuma oran wiilkii, laakiin waxay ku tiri ninkaygii buu macnaha u egyahay. Odaygii wuxuu ogaaday waxa naagtani ay ka fiiriso in ninkeedii maaragtay hadalka ay sheegtay uunbuu aaminay. Dadkii Soomaalida ahaa, dhallinyaradii mar walba oran jirtay brother islaantaas waa kugu maqan tahay, sheekadii waxay noqotay sheeko muctarifa oo laysla ogyahay oo ah ninkii u ogyahay oo hebel bay waxay ku tiri wuxuu u egyahay ninka. Marka Soomaalida markaa meeshaan joogtaa, iyadu ma joogto, hadday joogto dhinaca maalmo xigta sida maalmo ama maalmo dheh, maalmo xigta ma hadday maalmo joogi lahaayeen dadkaas Soomaalida ahi islaanta si fiican bay u wada fahmi lahaayeen, laakiin maalmo ma joogaan. Goboladan kale oo sida caadiga ah loogu hadlayo oo aan dee halkaa laga hadlayn bay joogaan. Marka islaanta dirqi bay ku fahmaan kuwa kan laftigooda Soomaalida meesha jooga, iyagoo luqad hal luqad lagu wada hadlayo oo luqadda Swedish tahay bay xoogaa maaragtay way dhibaysaa kuwa kan, way fahmayaan laakiin way dhibaysaa. Mid kaley qabatay marka maalin dambe iyagoo meesha soo wada istaageen oo bur yaroo macaan oo meesha lagu sameeyo iyo kafee bay meesha ka wada qaateen iyo biyo. Intaa markay meesha ka qaateen oo ay lacagtii bixinayaan bay waxay ku tiri, ninkan u sheeg maalin walba waa fiiriyaa, wuxuuna u egyahay cabdigaygii. Markaasuu inta kusoo jeestay wuxuu yidhi, waxay leedahay naagtaani ninkan maalin walba waa fiiriyaa. Odaygu hadal buu ka horkeenay, wuxuu yidhi, waa ogahay balaayadu maalin walba saasay noo fiirisaa, laakiin wuxuu u egyahay bay tiri cabdigaygii. Markaasuu yidhi, oo naagtaan ma nin Cabdi la dhihi jiray baa qabay, maxay tahay cabdigii sheegaysaa? War ku dhex Cabdi waa aniga. Inta odayguna waa oday iska dee bashaashaho reer magaala, suu yidhi, wuxuu leeyahay waa cabdigii laftigiisii baana. Markaasay tiri, maya maya, cabdigaygii waa dhintay, aniga anaa aasay bay tiri, cabdigaygii waa dhintay. Markaasay waxay raacisay Copenhagen buu ku aasan yahay, waa dhintay cabdigaygii. Wuu iska soo fadhiistay. Markay iska soo fadhiistay wuxuu ku yidhi, war waxay tiri aniga cabdigaygii waa dhintayoo Copenhagen buu ku aasan yahay, waa caasimada Denmark. Markaasuu wuxuu yidhi, innaa lilah, ma nin dhintay bay leedahay waa u egyahay anigu, laakiin Cabdi see Cabdi bay tiri, Cabdi wuxuu ma Soomaali buu ahaa mise madow buu ahaa? Waa arkay kuwo dad Soomaaliyaho waa shay oo naagaha cadaanka ah iyo iska guursada, waa arkaye oo u fuule guurna maaha waxaasi, wuxuuma Soomaali buu ahaa, maxaa ka qaldanaa? Dee iyadii lama joogaanoo dee meeshaasay ku jirtaa, dadkaana waxa weeye iyaguna kuguma soo dhacdhacayaan, dee adna kuma dhacdhacaysid oo qofka afka layska lama geli karo. Markaasuu wuxuu yidhi, maya, meeshaas meeshu xaggee tahay buu yidhi. Suu yidhi, waa waddan kale weye Denmark. Odaygii waxaa ku soo dhacday Cabdi walaalkii in Cabdi la dhahayay waddanka lagu waayey markii ugu wardambeysay inuu Cabdi ahaa Denmark uu halkaa joogay. Naag caddaana inay laba wiil u dhashay, isagu labadaa wiil uunbuu ogyahay. Oo intaas waa intuu ninkan aabbihii warqadda loogu soo qori jiray, oo walaalkii Cabdi waa intii uu warqadda ku soo qori jiray. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu yidhi warheedhe kaale, inaadeer naagta inagu celi, Cabdiga ay sheegaysaa ma Cabdigii walaalkay ahaaba oo ay leedahay waa dhintay? War naagta ku noqo, waxaad tidhaahdaa naa ninkaagiyuu ahaa ku dheh. Maanta dhan bay gaadeen. Markay jaanis ku heleen, intuu u tegey wuxuu ku yidhi Cabdi, haddaa hadalkaasaad igu tiriya, Cabdi waddankee ka soo jeeda? Iyadu way og tahay dadka meesha soo fadhiista oo dhan inay Soomaali yihiin, oo 90% ay Soomaali yihiin. Midabkay garanaysaa, muuqaalkay garanaysaa. Waxay og tahay Soomaalidu inay Afrikaanka ka duwan tahay, muuqaal duwan tahay. Marka waxay si toosa u abaartay magaaladiisii bay abaartay. Toos toos bay isla markiiba waxay ugu dhawaaqday magaalo Soomaaliya ka mid ah oo tuulo ah oo isagu uusan weligii maqlin. Ninkan iyada wax weydiinaya magaaladii magaceeda markay ku tiri, wuu garan waayey. Markaasuu yidhi waddan miyaa? Magaca ay sheegaysaana inuu magac si Soomaali ula eg oo magacu magac Soomaali u eg inuu yahay, Soomaali buu la noqday magacu, waana yahay moogtahay, laakiin isagu markaa ma garan. Markaase waxay tiri waa Soomaaliya. Isla markiiba markay Soomaaliya tiri wuu soo orday. Isagu u yimi. Markuu u yimi buu wuxuu ku yidhi wareedhe, ninka ninkeeda, naagtaa ninkeedii ay leedahay waa iga dhintay, waa Soomaali, waddankuna wuu ka soo jeedaa waa Soomaaliya, magaaladuna waa magaalo noocaasa. Waxbay igu tiri, wixii si fiican uma fahmin. Magaaladii way u sheegtay, laakiin isaga laftigiisu markaa si toosa uma qaban magacii, si toosa uma qaban. Markaasu wuxuu ku yidhi war naagtu ninkay sheegaysaa waa walaalkay, war mataankaygii buu ahaa, war ninka waa isku mataansanay, war waana isu ekayn, naagtu waxay ii fiirisaa, war ninku waa walaalkay, war naagta ii gey, su'aal aan weydiiyey, adigu waxba weydiin maysid. Waayahay buu yidhi, waa u ceshay. Gabadhii buu la hadlay, islaantii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi ninkan wuxuu ku leeyahay Cabdi Soomaali buu ahaa, magaaladu ku dhashay magaaladiisiisa magaaladee ahay? Markaasay ku soo celisay.
Magaaladii bay u sheegtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Cabdi waxaa ku tiraahdaa cabdigaa aad sheegaysid waa mataankaygii aniga. Emeeye labadii wiil aad u dhashay. Odagu waxba ma suginba, labadii wiil oo ka maqnaa ilaa iyadaa tiri dhimay ninkaygii oo dhintay, cabdigaasi dhimay waa og yahay labadii wiil. Markaasay waxay garatay qof yaqaana inuu yahay ugu yaraan. Awalna waa fiirinaysa inuu ninkani aada ugu egyahay. Waxay tiri, iska fadhiista, dad baa idinku xiga oo taagan, waa iswaraysanaynaa. Markaan shaqada ka baxo baynu si fiican isu waraysanaynaa, ha iga tegnina. Odaygu meeshuu fadhiistay, telefoon buu diray. Telefoon buu dirsaday, wuxuu wacay gabadhiisii. Naa isoo orod, isoo orod, naa isoo orod, walaalkay iyo walaalihiis wiilashiisii maahanay, naa isoo orod. Waa xilli shaqadii laga baxay, gabadhii baabuurkeeday soo cayrisay, waa soo gashay meeshii, odaygii bay la soo fadhiisatay. Wiilkiina waa la fadhiyaa. Wiilku shaquu lahaa, waa ku shaqa seegay meesha, kafee buu soo doontay. Gabadhii waxay tiri, anaa u turjumaye walaal, iska tag. Waayahay buu yidhi. Marka wiilku mar allaalay markii shaqadeedii ay dhammaysatay, gudahay gashay, dharkii bay iska soo beddeshay, way soo baxday, way u timi gabadhii odaygii. Gabadhii waxay tiri, luuqadda ma garanaysaa? Haa. Meeshii bay la fadhiisatay. Waxay ku tiri odayga hadalkaasuu yidhi, marka Cabdi walaalkay weeye buu yidhi. Cabdi wiilal, laba wiil buu i weydiiyey. Waxaad tidhaahdaa wiilasha magacyadooda ma garanaysaa? Markaasuu yidhi haa, labada wiil waa aqaanaa magacyadooda, aabbuu warqad ugu soo qori jiray buu yidhi Cabdi isagoo waddankaas jooga Denmark. Labada wiilla midna waxaa la oran jiray Maxamed saa u malaynayo, midna waxaa la oran jiray Maxamuud. Naagtii marka markuu magacyadii sheegay, warqadda uu sheegay, aad bay u garatay waxa uu sheegayay inay wax runa yihiin. Gabadhii uu kusoo jeestay waxay tiri, waa run, laba gabdhoodna waa jiraan bay tiri, odaygu waxa uu sheegayaana waa run. Cabdi aniga ninkaygii buu ahaa. Adiga ma walaalkii ka yar baa tahay, ma walaalkii ka weyn baa tahay? Markaasuu wuxuu yidhi maya, mataanaan ahayn. Isagaa wuxuu ku dhihi jiray naag islaantaana wuxuu ku dhihi jiray markay wiilka koowaad u dhashay, wuxuu dhihi jiray aniga xabad baan dhalaa, laakiin aabbahay wuxuu dhali jiray laakuu dhali jiray, mataanuu dhali jiray, aabbahay waa laakiin jiray buu dhihi jiray, ma ogtahay? Marka hadalkaasi hadal ay xusuusan tahay mar walba oo ay ilma dhasho, wuxuu ku dhihi jiray aabbahay labuu dhali jiray, aniga macnaha dhinac baan ka maray buu ku dhihi jiray. Marka ay weydiisay wuxuu yidhi maya, mataanaan ahayn. Hadalkii iyadu waa xaqiiqsatay. Markaase waxay ku tiri, wuxuu idhihi jiray adiga hal baad ii dhashaa, laakiin aabbahay laba labuu dhali jiray, laba gabdhood, laba gabdhood, laba wiil, laba gabdhood, laba wiil iyo gabar, laba labo. Ninkii odayga ahaa wuxuu xaqiiqsaday oo si dhaba u xaqiiqsaday In ay dumaashadii tahay. Markaas wuxuu ku yidhi gabadhii, qoryada waa arkaaye, gabdhihii kolba ma la noocbaa, wiilashiisa ma la noocbaa, bal ii weydii wiilashii meeye, gabdhahaasi sameeye. Gabdhaha midii yarayd Maraykan bay jirtaa oo dhinacaasi bay aaday oo maba joogtaba. Tii weyneydna isla magaaladan ay joogto bay joogtaa. Labadeedii wiil mid baa tabliiq noqday oo tabliiq raacay. Labadeedii wiil mid baa tabliiq raacay oo tabliiq noqday, midkii kaleetana iyadoo kaluu noqday, laakiin waa nin waddanka jooga oo waddanka ka xamaasha oo shaqaysta. Wuxuu degan yahay magaalo, magaalada uu degan yahay Sweden bay ku taallaa. Soomaalida joogto oo dhan waxay u yaqaanaan Soomaali, isaga Soomaali bay u yaqaaneen. Magacii Maxamed iyo Maxamuud waa iska bedeleen, lama dhaho magacyadii, magacyo kale dee baa maaragtay Larson iyo alaab kaleeto bay markay iyagu weynaadeen buu mid iska bedelay. Labaduba markii hore way iska bedeleen oo markaa magacyada lama yidhaahdo, laakiin kii tabliiqa noqday baa wuxuu ku soo laabtay magaciisii. Dadku ma fahmaan marka, waxay u maleeyaan maadaama uu 75% uu nin cad yahay oo madowga wax yar laga dareemayo, waxay u qaataan ninkan magaca inuu hadda la baxay. Nin magaca aabbihii u bixiyey uma haystaan, uma haystaan. Nin magacan aabbihii u bixiyey uma haystaan. Islaantii sidii saxda ahayd bay uga sheekaysay, carruurtii waa saas, waa saas, waa saas. Wiilkii Soomaali loo yaqaanay oo magaca gaalka watay baa ku dhow marka, waa ku dhow yahay. Magaalo Jönköping la dhaho buu joogaa. Dadku waa iska yidhaahdaan hebel Soomaali, sababtoo ah isaga laftigiisa wuxuu uu ku dhahaa Soomaalida wuu ka jecel yahay, dadka wuu ka jecel yahay, meel buu ka shaqeeyaa, shaqadaasuu qayb dhan buu mas'uul ka yahay, dadka Soomaalida Abuu dhaqaalayaa. Kii shaqadiisa ka soo bixi waayo bannaanka u diraa, laakiin wuu ka jecel yahay ajnabiga kale. Wuxuuna yidhaahdaa anigu Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Wuxuuna sheegaa Soomaali baan ahay, wuxuu sheegaa meeshii uu ka soo jeeday oo ahayd hadda tusaale ahaan haddii lagu dhaho Ligle, Ligle dee dad gaaraa garanaya. Ligle miyaa taqaan adiga? Dadku ma wada fahmi karaan magacyada uu ninkaani, magacaan uu ninkaani sheegayo. Isna Jönköping oo kale inuu sheegayo u qabaa marka uu sheegayo, laakiin meesha uu sheegayaa waa meel baadiye ah oo markaas laba waab ku taalay oo aabihii ku dhashay buu sheegayaa, oo abka ab uu ka soo jeedo. Maba fahmaanba Soomaalidu, nin taariikh iyo sii raacraaca iyo waxa iyana ma aha, danba kama laha. Waana nin shaqada ku ad adagoo kii Soomaalida waa la kaftamaa, waa la sheekaystaa, laakiin wuxuu necab yahay Soomaalida wax isdaba marisa, horuu ka diraa, uma dulqaato.